Hayga goosan, hayga goosan caawaad iga gacan sarrayse. Gowraha habeenkii gudcurkaad istaagtiyo garkiyaadii qabatiyo gubaabadaadii. Gowraha habeenkii gudcurkaad istaagtiyo garkiyaadii qabatiyo gubaabadaadii. Gardaraanu qaado kumaan garaabine. Gardaraanu qaado kumaan garaabine. Hayga goosan caawaad, hayga goosan caawaad iga gacan sarrayse. Hayga goosan, hayga goosan caawaad iga gacan sarrayse. Hayga goosan caawaad, hayga goosan caawaad iga gacan sarrayse. Hayga goosan.
Waxaan leenahay ha ka goosan hee, caawaad ka gacan sarraysaaye. Taasina waxay ahayd tartamaagii shanaad ee barnaamijka caawa ku tartamayey. Waxaan u yeerayaa iminkana qofkii ugu dambeeyey lixda tartamaa. Dabcan marka uu tartamaaga lixaad tartamaa, waxaan fursad siin doonaa ay guddigu ku lafaguraan wixii ay markhaatiga ka hayeen, annaguna markhaatiga kale ahayn, balse annagoo dhan xukunka ma wada gaari karnee afartaas qofood ayaan go'aanka u daynaynaa, iyagoo wakiil naga ah, wakiilna ka ah bulshada inteeda kale. Kadibna waxa ay go'aamin doonaan sidaan ballanteennu ahaydba caawana kama dambaystii tahay qofka kaalinta koowaad, labaad, saddexaad iyo saddexda kalena afraad iyo shanaad, lixaad sida loo kala galay. Kadibna waxaan soo gebagabayn doonaa barnaamijkeennii. Waxaan iminka u yeerayaa tartamaaga lixaad, Cabdiweli Ibraahim. Ila soo dhoweeya Cabdiweli.
Adduunyadu qaribana, qahaar iyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Adduunyadu qaribana, qahaar iyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Qofka aan waraqdiyo qaylada u diraya, qalbigiisu adagaa.
Kow. Kow, laba, saddex. Haa. Kow, haa. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Kow, haa.
Kow, haa. Kow. Adduunyadu guracana.
Adduunyadu kharibana. Adduunyadu qaribana, qahaar iyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Adduunyadu qaribana, qahaar iyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya, qalbigiisu adaga. Qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya, qalbigiisu adaga. Qarnitaga jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Qarnitaga jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada. Miyaa aniga lay qoray? Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada. Miyaa aniga lay qoray? Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomam yaciye ileen adiga kugu qodan. Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomam yaciye ileen adiga kugu qodan. Maqoomkii Fircoon baad qamaarey ka noosho. Maqoomkii Fircoon baad qamaray ka noosho. Muquuntaadu kuma yaal. Maqoomkii Fircoon baad qamaray ka noosho. Maqoomkii Fircoon baad qamaray ka noosho. Muquuntaadu kuma yaal. Qarnitaga jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Qarnitaga jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee.
Wiilada miyaa aniga lay qoray? Miyaa aniga lay qoray? Miyaa aniga lay qoray?
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiweli Ibraahim oo ahaa tartamaagii lixaad ee caawa ku tartamayay barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Dabcan waxaan soo gaarnay intii aan isugu nimid inaan markhaati ka wada noqonno qofka koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo lixaad sida loo kala gelayo. Waxaad mooddaa baaqi aan u dirnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo leh dhallinyaro Soomaaliyeed oo leh codad xambaarsan hibo, soona rogaal celiya fankii Soomaaliyeed, inay caawa baaqi ka soo jawaabeen. Waad idinkuna markhaati ka noqoteen cod aan la dhalan rogin, kombyuutar aan laga shidin, balse si toosa loo qaadayey, muusigana si live loo garaacayay inaan caawa wada joognay. Dabcan guddiga inta uu ka shaqaynayo ama qoraalladii ay qoreen inta iyagu isku celcelinayaan xisaabta ay noo sheegi doonaan sida loo kala dhibco badan yahay. Waxay nala jooga fanaaniin badan. Dabcan panelka waa ku jiraan ama dadka guddiga garsoorka fanaaniin waa ku jiraan, laakiin iyaga waxaan leenahay caawa nooma heesi doontaane, go'aan ayaad noo gaari doontaan. Marka waxaan mikrofoonka siinayaa CD Cali Winkey. Fadlan ila soo dhoweeya fanaan CD. Mar ayaan u wadi ya. Mikrofoonka Shimaali waxaan ka codsanaya inaa mikrofoonka u shidaan. Guddiga ayaan fursad siin doonaa, kadibna iyaga ayaa inala hadli doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha habeenkan quruxda badan, tartankii muddada dheer soo socday, tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo caawa aynu gebagabadiisii joogno, lixdii qof ee u dambeeyey ee finalka isugu yimina caawa halkan inooga heeseen. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa. Bannaankaan u bixi doonnaa caawa way ka duwan tahay habeenadii hore. Halkan baanu wax ku qorqori jirnay, kadibna go'aan baanu ka gaadhi jirnay, laakiin caawa bannaankaanu isula baxaynaa. Intaanu maqannahay waxaan rajaynayaa inay fanaaniintu idiin sii heesaan, guddiduna bannaankay u baxayaan. Waa mahadsantiin.
Waxaan idinka codsanayaa guddiga mooyaane inteena kale inaan sidaan u fadhina u wada fadhino. Xilligii dhaqdhaqaaqa iyo socodku waa dhammaaday. Waxaad moodaa xilligii qaybtii ugu dambaysay ee markhaatiga nool aan ka noqon lahayn caawa fanaanka ama fanaanada cusub ee kusoo biiri doonta fanka bahda Soomaaliyeed inaan markhaati ka wada noqonno. Guddigu dabcan waxay u baxeen waa inay doodaan siday aragtidooda la tahayna iyagu isku soo raacaan, kadibna iyagoo wakiil ka ah intan ka badan 300 ee qof ee fadhida hoolka ay go'aan noo gaaraan, ay tartankana sidaa kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ku bixiyaan. Dabcan waxaan leenahay nasiib wacan lixda tartame ee caawa iyaguna markhaatigaan u noqonayno. Haddaba idinkii CD aan idiin kala baxo. Waxaan idinka codsanayaa qolooyinka maamulka haya xagga habmaamuuska inay albaabka xiraan. Fadlan idinkuna ha wada fadhidaan intay guddiga dib inoogu soo noqonayaan. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. CD. Armaan intuu CD isdiyaarnay anigana idiin heesaa, laakiin waxaan isleeyahay haddaan heesa inaa guddigu usoo laabtaan howl cidlaa. BK.
Dadaashay maad ku dayatood nabadda doonto, ogow dagaal waa dabarkaage. Shacabka daalay maad u danaysan, istaaya waa diideen, ma dirtaadanumaadeen. Dabka dhiga, dib u heshiiyo, dib u dhiso dalkaga hooyo. Istaaya qaranka duugmay, dibanu yagleelno calanka doorka dushaa saarne. Qaranka duugmay dibanu yagleelno calanka doorka dushaa saarne. Dib u ciyaare, dib u ciyaare, dib u ciyaare. Dad walaalo isdilaya, dhiigga daatay aan dareemin, colada daayo, isku duubmo. Kaa dilayso waa dadkaage, dunida eegto say u dadaashay maad ku dayato, nabadda doonto, ogo dagaal waa dabargo'aage. Shacabka daalay madu danaysan, istaaya waa diideen, ma dirtaadanumaadeen. Dabka dhiga, dib u heshiiyo, dib u dhiso dalkaaga hooyo. Istaaya qaranka duugmay, dibanu yagleelno calankan doorka dushaa saarne. Qaranka duugmay dibanu yagleelno calankan doorka dushaa saarne. Dib u ciyaare, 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 dib u ciyaare. Qarankan duugmay dibanu yagleelno calankan doorka dushaa saarne. Qarankan duugmay dibanu yagleelno calankan doorka dushaa saarne. Dib u ciyaare, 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 dib u ciyaare. Isku duubna walaalayaal, dib u dhisa dalka hooyo.
Yahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda. Dhacaadiidku waa daale, dhowrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda. Dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, deeftiisu waa guule. Nabad daratay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Californiyo Dayton, Minnesota soo dhaafa.
Hilaaciisa maqashiyo aqoontiina dadka soo dhigo keena. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadada iyo ceryaanta daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa maqashiyo aqoontiina dadka soo dhigo keena. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaane, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaane, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Dalalkala dhex joogooda, uma qabsaliidooda, dheg xaramka weedhooda, dhiirayda gacantooda, misna kala dhinantooda, haw xilan dhalal beena, dhalanteed run haw qaadan, marka dhabidabteed gaadho, marka tala dhanaanaato, markuu dhaanku iman waayo. Dalalkala dhex joogooda, umaha saliidooda, dheg xaramka weedhooda, dhiiranida gacantooda, misna kala dhinantooda, haw xilan dhalal beena, dhalanteed run haw qaadan, marka dhabidabteed gaadho, marka talo dhanaanaato, marka dhaanku iman waayo. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, daartii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku calwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, daartii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku calwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Dhirta sare tukugu fuulo, adna dhuumo tala maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda, sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Dhirta sare tukugu fuulo, adna dhuumo talo maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda, sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaane, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha.
Tanna digatayee dushanagu xambaartee nala ku duugayaay hooyo hoyoy duca abaalka. Tanna digatayee dushanagu xambaartee nala ku duugayaay hooyo hoyoy duca abaalka. Ifka daraja weyniyo dadiinku noolo, akhirana jannada daayinkeeya kuugu deeqo hooyo hoyoy duca abaalka. Ifka daraja weyniyo dadiinku noolo, akhirana jannada daayinkeeya kuugu deeqo hooyo hoyoy duca abaalka. Daacadiyo garsoorkii dadka ababisaay, waaya aragga weyno aqoon laga darsaay hooyo hoyoy duca abaalka. Daacadiyo Shalku gudboonaate anoo gabdha gees maraye, adaa gobolkood ifise. Anoo gabdha gees maraye, adaa gobolkood ifise. Geedkii mirigiisa gaduutaya gurashalku gudboonaate anoo gabdha gees maraye, adaa gobolkood ifise. Anoo gabdha gees maraye, adaa gobolkood ifise. Gaabsi makuwadiye gafxumaan geeriya garoone kabashaal maabanka digaadan ku garwaaqsahaaye. Gaabsi makuwadiye gafxumaan geeriya garoone kabashaal maabanka digaadan ku garwaaqsahaaye. Daawa garata maayare luhaadka adaa iga goysaye. Daawa garaadka maayare luhaadka adaa iga goysaye. Ganiyaalka habeen jibilkaa ku taxaa gaaray go'aankaase garaadaan kaaga dhigaa, garaadaan kaaga dhigaa, garaadaan kaaga dhigaa, garaadaan kaaga dhigaa. Waa gar inaan galad ku galago kugu dhaafin goortaan garabkay midigeeda tahayoon ku gargaarsahaaye. Waa gar inaan galad ku galago kugu dhaafin goortaan garabkay midigeeda tahayoon ku gargaarsahaaye. Gacalkaamaa iga gaagaxa midabkaygaas dabal oogaya. Gacalkaamaa iga gaagaxa midabkaygaas dabal oogaya. Ganiyaalka habeen jibilkaa ku taxaa gaaray go'aankaase garaadaan kaaga dhigaa, garaadaan kaaga dhigaa. मुझे नींद न आए, नींद न आए, नींद न आए, मुझे तेरी न आए, तेरी न आए, तेरी न आए। मुझे नींद न आए, मुझे तेरी न आए, कोई दर्द आई जो मुझ लाए, न जाने कहाँ दिल हो गया, न जाने कहाँ दिल हो गया, न जाने कहाँ दिल हो गया, न जाने कहाँ दिल हो गया।
Lixda tartamaa u yeera.
Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu dariiq u furi doono fanaaniin badan oo fanka Soomaaliyeed kusoo biiri doonta. Caawan aan markhaati ka noqon doono qofkii koowaad, dabcan labaad iyo saddexaad ilaa iyo lixaad dhallinyaradaas ku tartamaysa qofka koowaad geli doona. Dabcan macnaheedu ma ahan kaan koowaad gelin inuu guuldaraystay, balse isaguba ama iyaduba waxay naga mudan tahay dhiirigelin ah in tartanka qaybtii ugu dambaysay ama finalka ay soo gaareen, ay la soo tartameen in gaaraysa 190 dhallinyaro, iyagoo lixa ay kaalinta ugu kama dambaysta ku tartamaani. Waxay muujinaysaa kartidooda iyo codadkooda eebba siiyey, hibada ay u leeyihiin. Annaguna fursad u helnay inaan caawa ku dhegaysanno. Waxaana leeyahay nasiib wacan. Daqiiqado kadib waxaan ogaan doonaa qofka kaalinta koowaad gala. Guddigu waxaad moodaa waqti badan bay dibadda ku wada maqnaayeen. Waxay intaas soo lafagurayeen ama ay ka soo doodayeenba sida loo kala siin lahaa kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaadba. Sidaan idiin sheegayna, guddigu way ku adkaan doontaay oo waxaan ogaa ama aad ila wada ogtihiin oo markhaati ka tihiin qofba qof kale inuusan ka yaraysanin intii aan markhaatiga ka ahayn, balse inteeno idili waxaan markhaati ka noqon doonaa qofka kaalinta koowaad geli doonaa. Guddiga ayaan mikrofoonka siin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa, nafsadayda iyo nafsadiina u sheegayaa inaan ku kalsoonaano guddiga. Guddigu waa annagoo kale, waa xukmiyaal. Waxa ay xukminayaan dabcan maahan aragti shakhsi ahaaneed, oo annaga waxaa laga yaabaa haddii shakhsi naloo weydiiyo sidaan u aragna ama sidaan jecel lahay inaan si uun odhan lahayn, balse guddigu waa afar qofood oo afarta qofood way kala fikir duwan yihiin. Iyagoo kale afkaar duwan ayay wax ka munaaqashoodeen, wax ka wada doodeen, doodoodii ama fikradoodii kala duwanaana ay isla garteen hebel iyo heblaaye ayaa saas mudan, hebelna ama heblaaye sidaas bay mudan tahay. Taasna waan ku tixgelinaynayo, maxaa yeelay fanka ama aqoonta ay u leeyihiin iyagoo fanaaniin ah, abwaaniin ah, inaan ku tixgelinno, mudnaashahaasna aan ku siino, wixii ay noo xukmiyaanna aan raalli uga wada noqonno. Dabcan laga yaabaa inay qaarkan yidhaahdaan maye, kaalintaas hebel ama heblaaya ku fiicnayd, balse sidaan rabno ma wada noqon doontee, sida iyagu noo xukmiyaan ayaa ku qanci doonaa. Iyaga ayaana guddiga garsoorka ah, barnaamijkana cadaalad ku soo waday, cadaaladna noogu dhammayn doona caawa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhaqdhaqaaqa iyo aan yarayno. Waxaan soo gaarnay intii aan wada sugaynay, aan idiin sheegay caawadii hore inaan markhaati ka wada noqon doono fanaanka ama fanaanada cusub ee kusoo biiri doonta fanka Soomaaliyeed. Idiin kala baxo idinka iyo guddiga. Waxaan mikrafoon ku wareejinayaa guddiga. Guddigu dabcan waxa uu sheegi doonaa sida kaalmaha loo kala galay, kadibna shahaadooyin ayaa la guddoonsiin doonaa. Marka sawaxanka, dhaqdhaqaaqa iyo hadalkaba halkaas ay noo joogo. Idinka iyo guddiga idiin kala baxo. Ila soo dhoweeya guddiga garsoorka barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo ah caawa habeenkii ugu dambaysay ama finalkii aan markhaati ka noqon wada noqon doono ka wada nahay. Boqolaalkeenna halkan fadhiya waxaa inoo dheer boqolaal kale inay si toosa uga daawanayaan Muqdisho Cable TV oo si live u tabinaysa barnaamijka. Marka fadlan ila soo dhoweeya Shimaali Axmed Shimaale oo aan mikrofoonka markoowaad u dhiibi doono, guddigana ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta guddiga nin waliba qalin u haystaa. Qalinka aniga Shimaali haysto ninkanna ma ogo, ninkanna ma oga, aakhirana ma oga. Dadka aan wada daawanayna mideen u leexdaa maba kala liitaan ayay ahaayeen. Marka laakiin gari laba qof kama wada qosliso. Qalinka aniga wax baan qoray, asiga wax buu qoray, wax buu qoray, aakhirana wax buu qoray. Marka taas ku kalsoonaada, idinkoo guddi ah, annakoo guddi ah, daawadayaasha oo guddi ah, insha Allah teeni qaata. Waana mahadsantihiin. Aakhiraan u dhiibayaa.
Waa tahay Shimaali Axmed Shimaale oo waayo arag faneeda, heesaa cajiiba, aqoon xeel dheeruu leh fanka. Haddaan kala wareego codbaahiyaha, waxaan intaa ku darayaa lixdan hortiinna ku tartamay ee aad markhaatiga ka tihiin idinka iyo intii adduunyada ka daawanaysay, maadaama life loo daawanayay iyo inta mar kale haleeli doonta heli doontaba. Waa lix runtii aada u diyaarsan, Taariikhda fanka Soomaalida may soo marin lix sidaasa oo codadkoodu sidaa u sarreeyo oo hal goob ku tartama. Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Sidaa daraaddeed lixduba waa lix muhima oo fanka ama heesidda looga baahan yahay, ummadda Soomaaliyeedna qancin doona oo ay codkooda u bogi doonto, taariikhdana galay weeye. Intaa kadib dee haddana iyadoo ay sidaa too lixdooduba muhim yihiin, dee kaalinta koowaad iyo labaad dee waa nasiib. Markaa ka labaad gala ama saddexaad gala ama afraad ama shanaad ama lixaad, yuu is odhanin dee waad fogaatay oo waa lagaa dheereeyey, yuu is odhane. Ha is ogaado, waa dhibco waxa lagu kala badinayaa, ha is ogaado inuu yahay horyaal. Lixduba waa horyaal runtii. Waa hagaag, waxaan bilaabaynaa. Xaliimo ii soo dhawow. Waa hagaag, waxaan bilaabaynaa ku dhawaaqidda. Waxaanu haddaanu guddigii nahay garsoorka ee tartankan heesaha iyo hibada jiilka cusub garsoorayay haddaanu nahay, waxaanu hambalyo iyo mahadnaqba iyo bogaadinba iyo ammaanba siinaynaa idaacadda Wadnaha FM, codka dhallinyarada, ee si wadaninimo ah hawshan u fuliyey ee u qabtay bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogtana, dibad iyo gudo caalamka meel kastoy kala joogtana ay ku qanceen, raallina kana noqdeen, sidaasna ay marag uga yihiin oo ay goobjoog uga yihiin uguna qanceen. Intaa kadib waxaanu shahaado ama kaalin sharafeed muhima oo qaayaheeda iyo qiimaheeda la siinaynaa Axmed Cabdulle Xasan oo ka mid ahaa 12kii ku tartamay doorkii hore. Ha aad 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 iyo aad aad iyo aad waay aad. Kaa muuqato. Waa hagaag. Axmed Cabdulle Xasan waa semifinalkii. Haye Axmed, maxaad odhan lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamaa dhammaan guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha tartankan. Maalinkii ugu horreysay aan kasoo qaybgalaya tartanka waxaa idhi guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan waxaa u rajeynaa nasiib wacan. Sidaan jeclayna way noqotay. Tartankaana kan keliya kuma eko, idaacadda Wadna FM siday ballan qaaday tartamo kale xigi doono. Dhammaan waxaa u hambaleynaa lixda qof ee soo baxday. Waxaa rabaa inaan halkan ka sheego dadka dhaha Muqdisho fan ma yaallo, hanaga xishoodaan wixii caawa ka dambeeyo. Intaasaa ugu baxaya. Aad u mahadsantihiin. Hadal badan masii dhihi kara, farxadda iga tan badan. Waa salaama dhammaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Cabdulle Xasan. Ya. Waaye. Kaalinta kaalmihii baynu u gelaynaa caawa tartankan lixdii ku tartamayay kaalmahoodii inaynu kala siino, isla markaana guddoonsiino shahaado heer caalamiya. Waa hagaag. Nuur Cabdilaahi Xuseen kaalinta lixaad ayuu ku guulaystay. Nuur Cabdilaahi Xuseen, Nuur Cabdilaahi Xuseen, Nuur Cabdilaahi Xuseen.
Waayahay. Waa hagaag. Kaalinta shanaad waxaa ku guulaystay Zahra Axmed Jimcaale. Kaalinta shanaad, kaalinta shanaad, kaalinta shanaad.
Caadi u qabo Saara, Saara caadi u qabo, shahaadada caadi u qabo.
Hagaag. Waaya. Kale. Kaalinta afraad, kaalinta afraad, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa kaalinta afraad ku guulaystay. Aad iyo aad.
Labada qof oo isu soo hara xoogaa in yar ama ku degdegin. Xamaasad xoogaa geli in yar, maxaa isleedihi?
Haye. Tus shahaadada. Waaya. Kaalinta saddexaad tartamayaashii tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ee caawa waa Nasteexo Cabdikariin Axmed.
Dadka laakiin sideen wax u guddoonsiinaynaa goor shaqina waayo wallahi.
Ee.
Sideen wax u guddoonsiinaynaa?
Maya, maya, dee haye.
Maya, ka hadli mayo.
Waayahay, haye. Waa hagaag. Bal haddaba maxaad filaysaan bay ila tahay? Kaalintii labaad baa la soo gaadhay. Labadii ugu dambeeyey ayaa la soo gaadhay. Bal hadda labada kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad intaanan ku kala dhawaaqin anu yeedhyeedho. Cabdiweli Ibraahim Maxamed, soo kac. Adna Cabdilqaadir Muxiidiin Kulmiye, adna soo kac. Waa hagaag. Labadooda maxay kala noqonayaan haddaba? Kaalinta labaad ee tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub waa Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Guddoonsiiye. Agaasimaha idaacadda Wadnaha ayaa guddoonsiinaya. Aad iyo aad. Waa hagaag. Waay. Waayahay. Kaalinta koowaad ee tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub waa Cabdulqaadir Muxyadiin Kulmiye. Shimaali Axmed Shimaale ayaa guddoonsiinaya. Haye.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhidaan. Guulaystaha heestii ayuu ku celin doonaa mar labaad. Marka fadhiya si aan markhaati ugu wada noqonno. Marka fadhiya.
Suga, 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 wax yar suga, wax yar suga. Fanaaniinta intii heestay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa lix, kulli way fiican yihiin. Waan u baahannahay annagu haddaan fanaaniin iyo guddi aan guddida nahay, si xaqaan una u qaybina. Annagu dee uma qaybinayno si macnaha garabyahan, laakiin annagu fankii baanu nahay, kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambeba waan isugu jirnaa. Marka sida uu xaquu yahay baan ayaan qofka aan shahaadadiisa aan u guddoonsiinaynaa. Waxaana jeclaan lahayn inuu noo qaado Shamaali, inuu guddoonsiiyo horta bal shahaadada fanaankii ugu horreeyey tartanka ku soo baxay kaalinta koowaad. Marka welcome, soo dhaweey hotel fanaan haye Shamaali.
Waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye, iga guddoon shahaadadan idaacadda Wadnaha ay kugu talagashay iyo annagoo dhan aan kugu talagalnay. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aakhira iga qabo.
Waayahay.
Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan caawa taariikh markhaati ka wada noqonnay tartamayaashii barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo uu ku guulaystay Cabdiqaadir. Waxaan leenahay Cabdiqaadir hambalyo. Cabdiwelina waxaan leenahay Cabdiqaadir. Cabdiqaadirna waxaa Cabdiwelina waxaan leenahay hambalyo kaalinta labaad, Nasteexana kaalinta saddexaad. Sidii kale afraad iyo shanaad loo kala galay waxaan leenahay dhammaantiin waa wada dadaasheen. Qof walba oo idinka mida waa guulayste, qof walba oo caawa markhaati ka ahna meesha waa guulaystayaasha ayuu markhaati ka ahaa. Waxaan intuusan fanaanka heestii uu ku guulaystay noo qaadin, waxaa kelmadda ugu dambaysiinayaa agaasimaha radio Wadnaha FM radio inuu kelmad kooban yidhaahdo. Kadibna fanaan Cabdiqaadir heestii uu ku guulaystay caawa barnaamijka ayuu mar labaad noo qaadi doonaa. Heestaas ayaanu kusoo xiri doonaa. Marka kelmad kooban aan wada fadhiisanno, heesta ugu dambaysa saa markhaatiga aan caawada wada dhammaystiranne, heesta ugu dambaysana ku wada raaxaysanno. Kadibna insha Allah waa kala hooyan doonaa. Marka ila soo dhaweeya agaasimaha Abu Agaasima Yuusuf.
Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Habeen wacan oo wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii dhallinyaro codadkay ku heesteen caawa halkan inaad ku aragtaan. Waan isu mahad celinaynaa caawa haddaanu nahay Wadnaha FM. Guul taariikhi aanu gaadhnay, guul taariikhiya oo dadkayaga iyo dhallinyaradaydu ay ku suntan yihiin baanu caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed dusha kaga qornay. Waxaa farxad noo ah in dhallinyaro la mida kuwii halkan ka heesayey ay caawa ku caawiyeen sacab, mushxarad iyo dabaaldeg. Farxad ka weyni ma jirto dhallinyaro qaarna heesayaan, qaarna ay ka soo qayb galeen goobtii ku heesayeen. Magaalada Muqdisho waa magaalo bulsho badan ay ku nooshahay. Idaacadda Wadnaha FM oo codka dhallinyarada ku hadasha, maalintaanu tartanka bilaabaynay waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaanay aaminsanayn tartanku meesha uu caawa joogo inuu gaari doono, laakiin awooddayada iyo jacaylka dhallinyaradaanu jecelnahay waxaanu ku suurtogelinay inaad caawa makhraati ka noqotaan wixii quruxda badnaa ee halkan ka dhacay. Way ka dhici doonaan marar badan oo ma aha tartankani kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna noqon maayo. Dhallinyaro badan baa jirta oo hibooyin leh, hiboolayaasha hooyadooda la jooga hibadooda Wadnaha FM wuxuu u istaagay inuu bannaanka keeno si looga faa'iidaysto, dadkuna uga faa'iidaystaan, qarankuna uga faa'iidaysto. Wadnaha FM runtii waa idaacad muddo yaroo kooban furan, haddana waxay aad ugu dadaashay inay dhallinyaradaas caawa arkaysa soo saartay. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin cidna u daba fadhiisan maayaan inta idaacadda Wadnaha FM FMkeedu uu taagan yahay. Kuwooda hiboolayaasha ah ee afka ka heesa iyo kuwa gabayada tiriya sidoo kale yaan ka tegin hormuudka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah hablaha, kuwa buraanbura xataa waxaan u qaban doonaa tartan si iyaguna kaalintooda uga qaataan. Wadnaha FM wuxuu u taagan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinayaa guddidii qiimaha badnayd Ee hawshii aad arkayseen dadaalkeeda iyo u baahnay juhdiga ila soo qabtay, uu ka mid yahay macalinkaygii Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geede Aakhiro, bara jaamacadeed oo wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, fanaanku dayasho mudan Shimaali Axmed Shimaali, sidoo kale walaalkay Daa'uud Xanfar, isaga walaalkay baan odhanaya, waa dhallinyaro, iyo runtii tiimkii musicianka halkan igala soo shaqeeyey. Wadnaha FM waxay caawa qabatay inta iyadanoo keliya tan ma aha. Waxaa jirta qayb mudnayd inaannu caawa halkan sida dhallinyarada loogu maamuusay aanu ugu maamuusno, oo iyaguna caawaan halkan goobjoog ku ahayn. Waxay mudnaayeen annagoo aan qarinaynin, annagaa sheegayna idaacadday ku maqan yihiin, iyagana guulaystaan leenahay. Dadkiina garab taagnaa waxaa jirta xidigta Wadnaha Xalime Axmed, aad baan ugu mahad celinaya. La'aanteed tartankani muu suurto galeen. Xalime, aad baad u mahadsan tahay. Walaalkay Cabdikariin oo isaguna mashiinka Wadnaha FM uu ku shaqeeyo, saaxiibadii kale ee mudnaa, tabaftirahaygii saaxiibkii Guuleed Sabriye oo aan jeclaa caawa halkan inaan ku maamuuso, laakiin waxaan jeclay inaan hab siiyo saaxiibkii. Waan jeclay inuu soo kaco. Guuleed, soo kac. Guuleed waa tabaftiraha idaacadda Wadnaha FM, waa halgamaa u soo dhabar adeegay tartankani inuu caawa suurto galo in dhammaanteen sidan u wada faraxno. Aad baan u soo dhaweynayaa Guuleed. Guuleed, soo dhowow. Way mudnayd saaxiibka inaan caawa halkan shahaado ku siiyo, laakiin waxaan siiyey shahaado aan warqad ahayn oo aan ku qornayn warqad, qalinna aan loo qaadan, oo ah qalbigayga. Saaxiib, aad baad mahadsantay. Guuleed. Guuleed waa tabaftiraha idaacadda Wadnaha FM. Aad baad mahadsantay walaal. Cabdirasaaq baan ku wareejinaya Cabdifataax. Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta. Waanu idinla faraxsannay, idinkuna nala farxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay agaasime Yuusuf. Dabcan waxaan caawa markhaati ka wada noqonnay barnaamijkaas ay soo agaasintay bahda Wadnaha FM, guulaystiisana uu garab taagan yahay. Dabcan Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Qof walba oo naga mid ahayna waxa uu leeyahay taariikhu gooni ah. Dabcan Cabdiqaadirna maalintuu imanayay barnaamijka ismuuna lahayn barnaamij sidaas u weyn oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba inta joogtay, inta muuqbaahiyaasha kala duwan naga daawanaysa ayaa markhaati ka noqon doonta guushaada ee balse waxay isaga iyo dad badan islahaayeen barnaamijka nasiibkiina tijaabiya. Kuwo badan oo naga mid ahay caawa jooga ama aana jooginna waxay islahaayeen barnaamij madadaaliya ciyaara ayay moodayeen. Qaar badanna ay ku infact ay dacaayad ka dhiganayeen Facebooka ama baraha kale barnaamij waxaan oo kalaa socda, balse isma lahayn quruxdiisu inay sidan u dambayn doonto. Waxaan leenahay, aaminsannahayna kuwa halkan fadhiya iyo kuwana daawanayaba inay iyaguba hibo cod leeyihiin, hibo sugaaneed leeyihiin. Waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamijkiinnii. Weli isqoristu way socotaa barnaamijka qaybtiisii kale tartamayaasha. Qof walbow haddaad wax isku hayso istijaabi. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan iyo barnaamijkan ka xiga isagoo halkan ka weyn inaan is hornimaano. Waxaana farxaddii gaar ah inaan taariikhda ka galo inaan ka mid noqday qofkii barnaamijka xiriirinayay, barnaamijkii ugu horreeyey caynkiisa ee xilligan jiilkayga dhaca ee heesaha iyo hibada jiilka cusub aan caawana markhaati ka wada noqono, aad igala noqotaan. Guulaysta Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye. Heestii uu caawa qaaday iyo isagaa idiin kala baxo. Fiidku ha inoo wada wacnaado. Habeen wanaagsan. Heesta kadibna waxaa iyadoo kale xusuusin mudan, shahaado unbaad aragteene, tartamayaasha guulaystay koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala gale waxay heleen kaalmo dhaqaale oo ilaa iyo lixaadba dhaqaale lacag lacageed ayaa iyaguna lagu tartamaya oo ay ku guulaysteen. Keliya waraaqa iyo shahaado qalalan maynu ku guulaysanne, jeebkuna uu qoyaya caawa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, fiid wanaagsan. Waxaanu ku soo xiraynaa barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub iyo fanaanka cusub Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye.
Daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habe daran hilaacay waa qalakii daruurtay. Darmaantaan jeclaay indha waan ku diiraya degmadan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbaana lagu tumay. Darmantaan jeclaay indha waan ku diiraya degmadan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbaana lagu tumay. Waxaa iga dardaarana ducadu ma noqotee. Doodiyo dareeqaano qoraxduna dalaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Waxaa iga dardaarana ducadu ma noqotee. Doodiyo dareeqaano qoraxduna dalaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Adaganay ahoydaadoy ama hongododa. Adaganay ahoydaadoy ama hongododa. Ku dagaalin maayaan, kula doodin maayaan, kuna dayrin maayaan. Gelu waa ku daraara, anigu waa ka daran yahay caanaha duruduro. Ku dagaalin maayaan, kula doodin maayaan, kuna dayrin maayaan. Gelu waa ku daraara, anigu waa ka daran yahay caanaha duruduro. Dhacda baalan doonta, gabadh baa lagu lisay, doqoyaan lagugu oran, dadmayaan laga garan owrta dabarka la ogo. Dhacda baalan doonta, gabadh baa lagu lisay, doqoyaan lagu xaman, dadmayaan laga garan owrta dabarka la ogo.
Ahoydaadoy mahungoodo daacade. Adaganay ahoydaadoy mahungoododa mahungoododa mahungoododa.
Fariisiya. Hal fariista, hal mar qof walba booskiisa ku laabto.